Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin kulanka ka soo qayb galay, dhammaan dadweynaha reer Laascaanood. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, idinkoo ayna kala qaadin. Caawa waxaa inoo marti ah caawa waxaa inoo marti ah Caawa waxaa madasha inoo ku marti ah Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dookir oo ah mudane baarlamaan oo deegaan doorashadiisu tahay SSC Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan oo u mahadcelinayaa dadkii soo ajiibay kulankan, anigoo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista ee Khaatumo ee KDRC. Kulankan waxaan nahay xarun dadka reer SSC Khaatumo kulmisa si loogu dhiso fikirkooda iyo aqoontoodaba. Kulamada dadweynaha waa meesha keliya oo ay ka bilaamato dowlad dhiska nabadda, la isku dhaafsanayo xogta cilmiga, laguna turxaan bixinayo wax kasta oo khalkhal gelinaya deganaanshaha iyo nabadda. Waxaan kulankan u qabanaynaa waa in dadka shacabka ah ay kula kulmaan dadka ku matala heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ah. Dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinaynaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan, mudanayaal. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanka martidaynoo ah. Dhammaantiin waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha aynu muujinno deganaan iyo inaynu si fikirkeena u cabirno si wanaagsan oo u danaynaysa dowlad dhiska iyo nabadda iyo deganaanshaha SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay si uu geedi socodkiisu uu u dhammaystirmo, shuruudaha looga baahan yahayna uu u buuxiyo. Marka labadaas qodob uun baan ku war aan eegi doonaa angaliskeeda. Haddaan qodobka kale ku horeeyo, innagu waxaynu ku dhawaaqnay maamul 6 February. Waxaynu qorannay axdi, axdigaas oo tilmaamayey inaynu toos u hoostegi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna way aqbashay, maadaama ay ahayd qodob dastuuriya in ummaddii meel deganba ay marka ay tashato ay dowladda dhexe hoos tagto, ay inay aqbaleen go'aankooda. Marka waxaa muhiima inaynu iswaraysanno, maadaama aynu ka tirsannahay dowladda Soomaaliya, Soomaaliya xaggee bay hadda u socotaa, maxaase laga filan karaa? 2022kii waddanka doorashaa ka dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay. Slogan fiican oo ah "Soomaali heshiis, adduunyadana la heshiis ah" ayuu la soo baxay. Marka shacbiga Soomaaliyeed ee aynu ka tirsannahay, gobol kastoo dalka ha joogeene, waxay qabeen oday waayo araga oo khibrad leh oo wixii hore ee soo khaldamay garanaya oo mataqaanaa fahansan xaaladaha iyo duruufaha dalka ku gadaaman inuu soo laabtay. Way soo dhoweeyeen. Marka maxaa ka hirgalay? Waa su'aalahan iyagana isweydiin doono. Xukuumad ayaa la soo dhisay, tiirar ayay xukuumaddu lahayd, lix tiir oo ay sheegtay inay shacabka Soomaaliyeed gaadhsiin doonto meel kastoo ay joogaan, si mataqaanaa xukuumaddu ay u fuliso programkeeda. Marka tiirarka waxaa ka mid ahaa ee ugu horreeyey amniga dalka. Amnigii dalka tiirka ugu horreeyey buu ahaa, in laga ciribtiro kooxaha khawaarijta dalka, laguna soo dabaalo nabadda. Waxaan la soconnaa in amnigii dalka uu faraha ka baxay, hub uu waddankii soo galay aad u fara badan, oo weliba Caabud Waaq oo kale, golayaashana looga doodayey. Waxaan la soconnaa sidoo kale ciidamadii dalka oo aan aaminsanahay dhalinyaro badan oo reer Laascaanood inay ku jirtay oo ay ugu horreeyeen kuwa lagu soo taray Eritrea, iyagana in ay dowladdu meesha ka saartay oo hadda hal urur Xarardheere jooga ay ka sii jiraan oo inta la ogyahay. Si guud amniga magaalada caasimadda aan anigu ka imi, iyada baraha bulshada aad kala socotaan inay weli taagan tahay dhibaatadii. Ta labaad oo iyadana soo raacday waxay ahayd in waddanka la mideeyo nidaamka maaliyadda dalka oo cashuuraha dalku uu markaas iyadana la isku dubarido. Haddii la fiiriyo iyadana wax ka hirgelay ma jiraan. Cashuurtii waad aragteen oo sicir barar ayay dadku ka cabanayaan. Gaariga ka soo baxa Muqdisho ee maanta soo gaadha halkan Ilaa iyo 10 wuxuu soo marayaa meheer oo kala duwan oo cashuur looga qaadayo. Marka iyadana wax weyn oo ka dhacay maynaan arag. Musuq maasuqa laftirkiisu waa issue taagan oo aan ummadda Soomaaliyeed kala mid nahay, oo isaguna ooda goostay oo aan la soconno heerarka uu marayo. Siyaasadda arrimaha dabadda iyadana waxaan la soconnaa in xukuumaddu ay heshiisyo badan gashay oo ay ka mid tahay qaybtood kuwo isburinaya oo iska hor imaanaya. Marka dowladaha heshiis lala galay, golaha baarlamaanka oo aan ka tirsanayo oo ah hay'adda dalka ugu sarraysa, wax badan oo la keenay oo ay heshiisyadaas ay ka doodeen ma jirto. Waxay noqotay uun wax Soomaalidu sidaad u yaabantihiin oo kale intay ula yaabto, aan la garanayn heshiisyadaas waxay ka kooban yihiin iyo meelaha ay ku socdaan. Jahwareerkaas iyadoo arrimaha dibadda ka taaganna waynu wada ogsoonnahay. Dastuurkii oo ah meelaha ugu muhiimsan oo shacabka Soomaaliyeed noloshooda ka turjumaysa, bulsho burburtay, 30 sano bilaa dowlad ahayd, iyadana u baahan in laysu keeno, la heshiisiiyo, iyadoo aan siyaasaddeeda laga heshiin oo aan laysu imaan, iyadana mataqaana inuu madaxweynuhu uu dastuurkii furay, ilaa haddana meel uu ku dambeeyey aan la garan karin oo qaabku isagu uu doonayey ay noqotay. Guddiyaa jira. Dowladdu markii ay aqbashay inay dastuurka furto, waxay ahayd inay idii timaado hay'adaha dastuurka qaabilsan oo hay'adda madaxa bannaan ee dastuurka, doodo la qabto, aragtidooda dadka ay dhiibtaan. Haddii ay idiin yimaadeen oo halkan intay yimaadeen ay aragtidiinna idi weydiiyeen oo dastuurka qaabkaa doonaysaan, iyadana waa discussionkay noqon doontaa, waad sheegi doontaan oo dee dastuurka aragtidaas baa nalaga weydiiyey. Marka qodobadaasoo dhan markaad fiiriso, dowlad goboleedyada iyada laftirkooda oo aan qayb ka ahayn, iyaga laftirkooda weli electionskoodii ama doorashooyinkoodii buuq baa ka taagan. Ma jirto meel ay qaybtood mandate ku haysato. Waxay noqotay niman uun iyaguna iska sii jooga aan wax mandate haysan. Marka oo lagaba yaabo dhowaan inay dhacdaba in dowlad goboleedyada laftirkooda ay ka bilaabato crisis xagga doorashooyinka ah, maadaama aysan jirin mandate ku cad. Waxaa kale oo iyadana loo baahan yahay inaynu, maadaama aan deegaankii imi, xildhibaanadu deegaanadooda way ku laabtaan, way u warbixiyaan, waxay ka dhegaystaan aragtiyaha iyo baahiyaha ay qabaan. Marka kadib markay golaha ku laabtaan, waxay ku khasban yihiin inay la wadaagaan fulinta oo aan wax weyn oo rajaba ka qabin inay fulin doonto baahiyaha deegaanka iyo dalkao dhanba inay ka fargarayn doonto. Marka wixii baahi deegaanka ee jirta iyadana waa discussionka haddii aad waa ku dari doonaa. Haddaan u soo laabto axdigeennii aynu dhisannay iyo maamulkii, sida ku cad axdigeennii kumeelgaarka ahaa, waxaynu toos u hoos tagnay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, sida ku cad dastuurkeenna oo dalku haysto qodobkiisa 48aad, waxaynu ka tirsannahay gobolladii 18-ka gobol ee dalka ee Soomaaliya. Marka sharciyadda ma jirto wax inoo diidi kara in aynu, maadaama aynu muddo u taagnayn Soomaalinimada, inaynu ismaamuli karno oo dowladda dhexe ay halkan ay iyagu wax conditiona ku xidhi karaan. Waxayse shacabka Soomaaliyeed la yaaban yihiin oo runtii qadiyaddeenna u hayay sympathy aad u weyn in weli ay conditions jiraan oo conditions lagu xidhayo ummad u halgamaysay Soomaalinimada oo uga duwaneyd stateyada kale iyo gobollada kale ee dalka. Waxay ahayd arrintooda in special case laga dhigo, la yidhaahdo wax allaale iyo wixii aad dowladda dhexe uga baahan tihiin waa diyaar oo waad qaadan doontaan, hadday noqoto adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga laftarkiisa. Waxaan ognahay stateyada kale ee dowladdu ay joogto ee koonfurta waxaa jooga federal police oo dowladda dhexe ay bixiso. Waxaa jooga wasaaradihii ayaa mashaariicdii ka wada fulinaya iyo hay'adihii. Marka innaga ilaa iyo hadda sidaan qabo ma muuqato dowladdii markii ay soo dhoweysay axdigeenna go'aamo ay qaaday oo ah inay halkan ay ka hirgalaan. Waxay ahayd inay wasiiradu halkan yimaadaan oo haddii waxa ay sheegtay ay dhab ka tahay ay wasiiradu idiin yimaadaan, idinla fadhiistaan, wasaarad kasta wixii ay qusaysay ee baahi ah, maadaama ay xaquuq dastuuriya tihiin oo ay ka mid tihiin waddanka, inay timaaddo wasiirka waxbarashada, ka caafimaadka, Amniga iyo saraakiisha laftirkoodu kabacdina ay arkaan baahiyaha halkan yaalla, maadaama ay fulinta ka mid yihiin, waayo waxay tagaan isteedyada kale ee dalka. Marka wax innaga ay cudurdaar looga dhigi karo ma jirto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa marka waxa aan xukumayaa anigu waxay tahay waa ficilka ee maaha hadalka. Hadalku waa fiican yahay, laakiin ilaa iyo hadda ficilada aan aragno maaha kuwo magangal ah oo la odhan karo waxay u qalmaan ummaddii halkan halganka ku jirtay. Gabagabadii waxaan soo dhoweynayaa madashan qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna. Waxaan soo dhoweynayaa in la doodo oo dood furan aan idin hor imaado. Saaxiibadayda kale ee deegaanka matalana, haddii Alla idmo, iyagana waxaan rajaynayaa inay sidan oo kale ahayd intay casuunto ay dadka soo hor fadhiistaan oo su'aalaha ay doonayaan la weydiiyo, waxa aad u baahan tihiin inay ma taqaannaa ay idinka dhaahiyaan. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ahay nin reer Sanaaga. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa su'aal. Magacay waxaa leeyahay Maxaa Ibraahim. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kooban. Su'aasheedu waxa weeyaan, waxaan aragnay qoladii deegaanada Sanaag Bari iyo Sanaagta Weyn oo samaystay hoggaan siyaasadeed oo Maakhir la yidhaahdo. Waxaan kaloo maqalay in dowladda federaalku ay waddo hirgelin ay ka hirgelinayso deegaanada Maakhir iyo Khaatumo. Arrimahaas maadaama aanu xaggaa ka maqalay in dowladdu ay waddo hirgelin noocaasa, adiga ka xildhibaan ahaan maxaad ka ogtahay arrinta noocaasa? Maxaad kala socotaa?
Waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillahi Cabdi Sheekh Doon. Waxaan ka mid ahay dadka aqoon-yahanada ee gobolka ka soo jeeda. Xildhibaan, anigu su'aal maaha arrintaydu, laakiin xoogaa discussion weeye. Arrimaan ka hadlayaa, arrinna waan ku fari doonaa, si gaaraan kuu faraya, xagga hoos, arrin oo hoos ahaana ayaan kuu farayaa. Midna waxaan kuu farayaa insha Allahu si guud baan kuu farayaa oo aad xildhibaanadii adigu aad insha Allah aad ka wada hadli doontaan oo shaqadiinna. Horta dalka Soomaaliya waxaad mooddaa inuu xilligan dib u noqday, waana caddaan. Sababta waxa weeye waynu aragnaayo dee dalkii waxa weeye xilliga hore ee madaxweynahan uu joogayna baddii baa laynagu qabsaday, waxaa inagu qabsaday Kenya. Haddana dal baa inagu qabsaday baddii aan xuduud badeed ba lahayn, inana lahayn innaga ayaa inagu qabsaday. Waxaasuna waxa weeye waa maamulka. Maamulkana anigu waxaan u tirinayaa khaladka inuu leeyahay xildhibaanada. Xildhibaanadu iyaga ayaa doortay madaxweynahan oo keenay dalka u keenay. Wixii khalad ku yimaada ee dalka ku yimaada dibudhac ama maarata ku yimaada xorriyaddiisa oo lagu xadgudbo, waxaa ka mas'uula oo Ilaahay weydiinaya maalinta qiyaame xildhibaanada Soomaaliya. Ninka iyagaa keenay, ninka ay keenaan waxaa la rabaa inay ku ilaaliyaan sharciga, inay ku ilaaliyaan dalka wadajirkiisa, inay ku ilaaliyaan shisheeyuhu inuusan dalka dhicin. Iyaga ayaa laga rabaa, waayo iyagaa keenay. Jin ninkii keenaa furdaamiya. Waxaadna moodaa wax badan inayna xildhibaanadu ogeyn baad moodaa, oo nin waliba maybe shaqadiisa keliya uu iska eegayo. Dalka waxa weeye wax badan baa ka dhacay. Dagaalka hadda ka dhacay halkan ee dadka shicibka ku baaba'een, waxaa la rabay dalku ciidan buu leeyahay. Waxa waa laga hadlaya waa integrity waddankaa laga hadlaya, waddankii baa la kala goynaya. Waxay ahayd inay ciidamada dalku soo galaan oo aan qof shiciba ku dhiman bay ahayd oo dalka la difaaca. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey dalka inuu isku hayo hawada, dhulka, badda, wax walba inuu isagu ilaaliyo oo dowladda isagu ula kaashanaya ciidamadiisa ayaa la doonayay. Waa arrintaa waa ka dib dhacay. Waxaa la rabay xildhibaanada inaad la xisaabtantaan. Su'aalaygu waa badan yahay, raalli ahaada. Horta mid waa taas. Dastuurka Soomaaliya waxaa lagu qoray laba gobol iyo badh baa lagu qoray. Dowladdii hore ee Xasan Sheikh ayaa jebisay, gobol iyo badh baa loo aqoonsaday, maamul loo aqoonsaday. Marka maanta lama odhan karo Khaatuma laba gobol iyo badh maaha, lama odhan karo, sababtoo ah already dowladdu waa jebisay, iyaga ayaa jebiyey. Hadda iyadoon lagu darin gobolka muxuu aha Sanaag oo buuxa lagu darin, Waxay buuxin kartaa Khaatumo, way buuxin kartaa, waayo way ka weyn tahay Galmudug State, way ka weyn tahay. Waxaa la rabaa qofku hadduu yahay mas-uul, hadduu yahay, inuu caadil noqdo, in maaragtay dastuurka si fiican loogu dhaqmo. Waa null and void weeye qodobka odhanaya laba gobol iyo badh. Already waa la jebiyey. Xildhibaanada idinkaa laydinka rabaa inaad ku xisaabtantaan. Qodobka aan kale ku faraya waxa weeye, dalkan ilaa iyo inta laga gaadhayo Hobyo ilaa iyo meesha Saylac eriyadeeda iyo dhaafa sun baa lagu daadiya waddanka. Dalka Soomaaliya waxa weeye kansarku wuxuu u yahay maxaa kaa galay? Arrimo muhiim aan ka hadlayaa ee sugaya. Anu waxaanahay researcher baanahay. 33 sano ayaan petroleumka Soomaaliya aan difaacayay. Weliba gobolkan idinku dagaal baad hadda halkan ka gasheen, laakiin waxaan galay dagaal aanu dad yar ku gallay, oo waxa laynagu leynayana wuxuu ahaa petroleumka dhulka ku jira, khayraad ku jira, macdanta iyo petroleum ku jira iyuu ahaa. Marka hadalka in yar hala ii daayo, hala ii dulqaato. Weliba maalin gaara haddaad doonaysaan waxa waddanka ku jira ee laydinku dilayey ayaan idinka sheekaynaya haddii aan laydmo. Marka raalli ahaada. Marka waxa weeye gobolka waxaa lagu daadiyey dowladdii Soomaaliya hore 84kiibaa xagga badda cas la dhigay markab ku jira nuclear, qashinka nuclearka waa dilaacay. 2000 somethingkiina waxaa lagu daadiyey xeebaha Soomaaliya o dhan baa lagu daadiyey. Markaad eegto, research garayso, eegto kansarka Soomaaliya min Hobyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Saylac, dadka waxa weeye waa warar weeye, dadkiina kansar baa laayey. Idinka waan u gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobey, waan u gudbiyey. Marka waxaa laydinka rabaa inaad daba gashaan haddaad xildhibaanada tihiin, oo baddan laga sifeeyo, nuclearka laga sifeeyo, oo dadkan dhallinyarada ah la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Arrintaas waa very important. Arrinta kale aan kaala hadlayaana waa arrin ka khatarsan arrinta Etoobiya iyo arrinta Kenyaba ka khatarsan oo ku soo socota Soomaaliya. Taana si gaara baan kuugu sheegaya, hadda kama sheegayo saxaafadda, kama sheegayo, ma garatay? Arrinta intaasaan ku soo koobay.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhowaan ka sheegay saxaafadda ama xildhibaano u tegey uu ku yidhi SSC Khaatumo shuruudihii ma buuxin, way jirtaa. Xildhibaanadii u tegeyna horta anugu kama mid ahayn, laakiin waxay ugu jawaabeen iyagaa laga rabaa in la weydiiyo waxay kaga jawaabeen. Lakin waxaa idiin sheegayaa, dastuurka ayaa lagu dhaariyey madaxweynaha, kaas ayuu madaxweyne ku yahay oo ummadda Soomaaliyeed uu u xukumaa. Dastuurka artikalkiisa labaad waxa uu sheegayaa in qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya ku nool uu isku xuquuq yahay oo muwaadinimadu laga siman yahay. Sidoo kale qodobka 49aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa adeega bulshada in iyadana si siman muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeego. Marka meel uu dagaal ka dhacay oo ummad Soomaaliyeed ay ku noolayd inuu yidhaahdo maydaan buuxin shuruudihii loogu talagalay ee maamul ma ahayn. Waana markii horena waan ku daray hadalkaygii hore. Marka waa ognahay in dastuurka ay tahay waxa ugu sarreeya ee sharciga ee dalka ka jira ee lagula xisaabtamayo madaxda. Marka haddii uu dastuurka uu madaxweynuhu qaabkuu doono u dhigayo oo artikalka isagu uu doonayana uu adeegsanayo, ka kale ee muwaadiniinta u qareemayana uu ka tegayo, dee waxaa tusaale u tahay inaan meesha dastuurba jirinba oo sidii loogu talagalay uu ka yeelayo. Marka taas intaasaan kaga dhahayaa. Su-aasha labaad ee uu weydiiyey Maxamed Ibraahim, Maakhir iyo shirkooda wuu jiraa. Muqdisho wuu ka dhacay in reer Maakhir ah, laakiin xaqiiqada waxay tahay ummadda reer Maakhir iyo ummadda reer Khaatumo waa isku deegaan, waa isku dad, wayna isu baahan yihiin. Axdigeennii la soo saarayna in gaar ahaan loo raadiyaa lagu xusay gobolladaas. Marka innaga maxaan u baahannahay? Innaga waxaan u baahannahay ummadda reer Maakhir inay iyaga oo tashaday oo wada socda oo mid ah oo faker saliima xambaarsan oo le annaga haddaan nahay reer Maakhir waxaan doonaynaa inaan sidaa idiila midowno, inay markaa inoo yimaadaan. Laakiin haddii ay iyaga ay kala qaybsan yihiin, aynaan qayb la safa. Taas weeye inta inaga laynaga doonaya.
Waa ognahay 98 bay shireen, Puntland bay wax ka dhisteen, waa ku jiraan. Innaguna saasoo kale 98 Puntland ba wax ka dhisanna, laakiin innagu waynu shirna, mabda' baan qaadanna. Mabda'eennu wuxuu ahaa inaynu noqonnay maamul SSC Khaatumo. Marka iyagana waxaan rabnaa saasoo kale inay intay mabda' qaataan ay dhahaan annagana waxaanu qaadannay inaannu galno SSC Khaatumo. Marka waan soo dhawaynaynaa, wax mushkilada male. Laakiin hadda iyaga oo is haysta aynu dhex boodno ama gruub yar oo waxaanu matelaa ree Maakhir aynu dhex boodno, aniga waxaan qabaa taas inay Khaatumo wax ka hadlaynayse aysan waxba hagaajinayn. Su-aashii kale ee uu weydiiyey aqoon-yahanku oo ahayd dalka Soomaaliya waxa hadleeyey waa baarlamaanka, total waa kugu raacsana. Sideedaba dowladnimada waxaa sal u ah sharciyadu waxba uma sheegto haddaan la ilaalino xayndaabka lagu ilaalinayo aysan adkayn. Waxaan ogahay baarlamaanka waddanku meesha ugu badan uu dalka ka hadloobay inay tahay, taa waa anaa qiraya, waayo waana sababaynaya. Baarlamaanku sharciyadan uu soo saaro haddii aan la fulinayn wax micno ay samaynaysaa ma jirto. Soo dhaafi maayaan xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa. Maalin walba sharci baan soo saarnaa, ilaalinta deegaanka, xakamaynta kimikada, maydi soo gaadha, inputkiinna ma ku darsataan, aragtidiinna ma ku darsataan, ma laga fuliyaa ummadda Soomaaliyeed oo ma la gaadhsiiyey? In meelaha kale ee fogfog ay soo gaadha iska daaya, xitaa magaalada inta centraalka koonfurta ee maamul goboleedyada ay dowladdu joogto oo ay hore uga shaqaynaysay baan laga dhaqangelin. Marka waxa ugu muhiimsan waddanka waa in heshiis siyaasadeed la gaadho, dowladnimada loo adeego, markaa shuruucda la qorto, ummadda la gaadhsiiyo oo lagu hago. Xaruntii ugu sarraysay waddankay ka mid tahay, anaa ka mid ah. Khaladaadka waddanka ka dhacay waxaa ka mid ah baarlamaanku inuu ku shaqeeyo rabitaanka marka ay wadato madaxtooyadu. Waxaana meesha ka baxay check and balancegii dalka. Check and balancegii baa meesha ka baxay, waxay in awooduhu ay iskaantaroolaan. Saddexdaas su-aalood bay ahaayeen baan u malaynayaa.
Xildhibaanka iyo KDRC oo soo agaasintay madasha waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo guud ahaan xildhibaanada inagu matalaa federaalka dhexdooda midaysnaani kama jirto. Maxaa diidaya inaad intaad idinku midowdaan? Idinku baarlaman baad tihiin, ansixin un iyo gacantaag baad leedihiin, wasiirna ma tihidin oo mashaariic idinka sugamayno, golihii fulinta ma tihidin. Laakiin marka mashaariic ay jirto ama loo gacantaagayo, maxaa diidaya inaad intaad dhexdiinna midaysnaataan, saaxiibo siyaasadeed oo kala kasbataan, danihiinna aad dhex marsataan? Mase idiin qorshaysan tahay? Awal hore idinka marka laydin doortay maamul maynu lahayn, maamul iminka waynu leenahay. Xildhibaanada dambe marka la doorto, intaad midowdaan ama kula talisaan in ay keeni karaan dad inagu aynu danaheenna dhex marsan karno? Ilaa hadda SC inagoo waxaa la arkay soomaalinimada u marana, haddana ma moodid Xamar oo xaruntii ummadda Soomaaliyeed ah kama haysano wax shuruuca. Iminka afkaaga waxaad ka xustay madal xildhibaanada qayb lagu soo yiri deegaanadiinu ma dhamma, ii sheeg intii laga rabay. Maxaa diiday inaad madashaa tagto? Sababtoo ah idinku dhexdiina ama ishaya ama qof walba wadantaada u joog, laakiin annaga waadna matashaan. Madal walba intaad midaysnaan ku tagtaan inaad codka iyaga gudbisaan, maxaa diidaya?
Waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay madasha iyo xildhibaankaba. Marka koowaad, marka labaadna xildhibaan soo dhowow. Magacaygu waa Ismaaciil Cumar Calawaash. Laba saddex su-aalood baan doonaya inaan xildhibaanka weydiiyo. Su-aasha koowaad, halgan dheer oo uu galay maamulka SSC ama dadka deegaanada SSC Khaatumo, ilaa hadda ma jirto aqoonsi rasmiya oo dowladda federaalku siisay maamulka SSC Khaatumo. Idinkaana ka mida, adigoo caawana hor fadhiya xildhibaanada dowladda federaalka ku matala maamulka SSC Khaatumo. Maxay tahay caqabadda hortaagan in maamul buuxa uu noqdo SSC Khaatumo, inagoo og in dhammaan maamulada ka jira koonfurta Soomaaliya aanu jirin hal maamul oo buuxiyey shuruudaha dastuurka ku qoran ee maamul? Su-aasha labaad, dagaalkii lala galay Somaliland hal sano kadib dhammaadkii dagaalkii Somaliland, ma jirto deegaanada SSC wax mashaariica ama wax bilaadantinima, deeqaha bilaadantinimada oo soo gaadhay caasimadda Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Maxay tahay caqabadaha hortaagan, inagoo og bila ka hor deegaanada laga saaray, deegaanada koonfurta Soomaaliya ee laga saaray Al-Shabaab, inay gaadheen mashaariicda horumarineed, iyo magaalada Beledweyne oo bilo ka hor fatahaada ka dhaceen, iyadoo loo fasaxay mashaariicda iyo deeqaha bilaadantinimada?
Qodobka saddexaad aan doonaya inaan ku weydiiyo, inta badan waxaan aragnaa xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo cod midaysan kaga soo horjeeda qadiyadda Soomaali, qadiyadda maamulka SSC Khaatumo, iyagoo oo raacinaya gobollada SSC Khaatumo maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta loo waayey in aanu aragno maamul xildhibaanada nagu matala dowladda federaalka Soomaaliya oo cod midaysan ku difaacaya qadiyadda SSC Khaatumo? Taas beddelkeeda waxaan aragnaa in xildhibaanada SSC Khaatumo qaar ka mid ah, weliba xildhibaanka ugu sarreeya xildhibaanada SSC, uu si cad uga soo horjeeday jiritaanka SSC Khaatumo oo madal ka yidhi ma jirto, lama ma jiro maamul SSC Khaatumo ma noqon karto. Ma la odhan karaa dhiiggii dadkii ku dhintay ee 700 ee qof gaadhayay waxaad daasiisateen dana shakhsiya maadaama aydun minaysnayn? Su-aasha u dambaysa, waxaa jirtay in afar cutub oo ka mida dastuurka Soomaaliya la ansixiyey. Ma dhex marsateen? Maxaa diiday inaad dhex marsataan shuruudda ah idinka laba gobol iyo badh inaad dhex marsataan idinka oo ku salaynaya gobollada maamulka deegaanada SSC Khaatumo?
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ku saabsan deegaankan mashaariicdiisii iyo gargaarkiisii deg deg ah. Magacaygu waa Saarakiin Cabdixirsi, waxaana guddoomiyaha ururka haweenka Khaatumo State. Sidaan la soconno, xildhibaan, burbur weyn baa soo gaaray deegaankan, naf iyo maalba runtii dhibaataa soo gaartay. Sanad ka hor weeye markaan dowlad ku dhawaaqno aan dowlad leenahay SSC la yidhaahdo. Maxaa hortaagan dowladda inay soo dowladda federaalka inay la soo gaadho deegaanka burburka soo gaaray gargaar deg deg ah? Maxaa hortaagan? Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogala hadli waayey inuu soo eego deegaanka dhibaatada soo gaartay? Marka hore garab lagama helin, waa ogay dhibaatadii gaartay, marka madfac lala dhacaayey, burburka soo gaarayey, dowladda federaalka way ka aamusneed. Ha ka aamusnaatee, wixii dhaca way dhaceen. Deegaanka hadda wuu xoroobay, maamul jiraanu nahay. Sababta ilaahay hadda aanu heli laanahay gargaar inuu deegaankaa soo gaaro oo degdaar loola soo carro, carruurtii iyo haweenkii dhibaatadii soo gaariyey gargaar degdega loola soo carro, maxaa hortaagan? Maxaase uga doodi weysay idinka xildhibaaniinta? Sagaal baa tihiine, maxaa looga doodi waayay arrinkan? Maxayse dowladda uga indhasaabanaysaa inay deegaankaa la soo gaaro gargaar degdega, isla markaana la soo gaarsiiyo mashaariicdii runtii la gaarsiinaya deegaamada oo kale? Mid waa midaas. Mid kalaan raacsanayaa, xildhibaan. Shalay waxaa loo fasaxay maamul goboleedada qaarkood inay helaan kabkii dhaqaalaha. SSC ma ay soo gaarin deegaankan, SSC Khaatumo ma soo gaarin. Weliba annagoo qaar ka mid ah xildhibaanadeena SSC ay ku matalaan wasaaradda maaliyadda oo xildhibaanada maarata SSC ka soo jeedo ay halkaa noo joogaan oo runtii masiiriyiinta ay ka mid yihiin, maxaa loo soo siin waayey kabkii SSC? Maxaa dhacay oo looga hadli waayey? Xildhibaaniinteeni meeye? Dowladdase maxay uga aamusan tahay dhibaatadan iyo culayska saaran SSC?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaan doodno oo dhaliilaha jira aadna weydiisaan waa waxaan idiin hor fadhiyo. Marka ma diidi doono. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa mise geelay ahayd ha sii dheereeyo oo ha ka sii qaado xawaaro sare. Marka waxaan u arkanaa su'aalahaas qaybtood inaysan wax dhiba lahayn, laakiin ay baraarujin iyo dhiirigelin bay ii tahay. Haddaan ku horeeyo su-aashii Ikraane ahayd, xildhibaanada federaalku ma midaysan yihiin, maxayse saaxiibadooda federaalka ee kale halkan u keeni waayeen? Horta waxaan ogeyn in xildhibaano badan oo Soomaaliyeed oo 18-ka yaan odhanay, micnaha maamul goboleedada inta kale ee koonfurta majoritygooda ka socda, ay iyagoo diyaarada socda halkan yimaadeen, arkeen goobihii la burburiyey, arkeen dhulkan iyo dadkani mataqaanaa sida ay ugu heelan yihiin dowladnimo Soomaaliyeed. Marka ma lihin bilaa saaxiibo. Qadiyaddanna marka ay runtii noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka in badan aan ka ogahayba way u taagan yihiin. Laakiin meesha wax ka hadlaysmeen ba waxay tahay fulinta. Sideedaba in dadka loo shaqeeyo oo adeegga ay doonayaan la gaadhsiiyo waxa iskale waa fulinta, waa golaha wasiirada. Marka iyada halkaas wixii dee golaha wasiirada ku xidhan laguma eedayn karo xildhibaanada kale. Tan ma midaysantihiin? Horta dadku dee xildhibaanku faker buu leeyahay. Waddankeennu ma gaadhin nidaam asxaabeed oo xildhibaanadu ay asxaabta ku midoobaan oo ay isku aragti ka noqdaan. 4.5 aa lagu dhisay xildhibaanada. Marka qof walba fakradiisu inuu ku jiray noqotay, oona waxyaabahan aaminsanahay waddankeenna in uu ka baxo dhiidhiga inay keentay. Hadday jiri lahaayeen xisbiyo.
Dadku u codeeyeen, xildhibaanaduna ay aragti ka leeyihiin. Waxaan aaminsanahay dowladnimadu sidaas oo dhan gaabis uma ahaateen. Marka ummadda Soomaaliyeed iyadaa la rabay inay xukuumadii horeba in la sameeyo platform ay xildhibaanadu ay aragtiyadooda ay ku wada shaqayn karaan. Saaxiibaday, waxaan isku diidannahay oo didanta deegaanka ahi way jiri kartaa, waxaan isku ogolahayna way jiri kartaa. Qaybtood way qabi kartaa xukuumaddu inay wax badan u qabanayso deegaanka oo shaqaynayso. Anigu laakiinse waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda, taasaan aan xor u ahay. Aragtidaydu marka waxay leedahay, waa la xoreeyey dhulkii, nidaam baa laga dhisay, nidaamkii dowladda dhexe way soo dhoweysay oo way accept garaysay oo dee dastuuri buu ahaa. Dowladdii dhexe waxa aan ilaa iyo hadda aan isku diidanahay waxa weeye, maaha wax shakhsiyo aniga ahe, war waa deegaankii maxaa la geeyey, maxaa deegaankii loo qabtay, ummaddii xorowday oo soomaalinimada u dhimatay maxaa mashaariic gaadhay. Markii horena waan ka hadla, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidhay adeegii maxaa loo qabtay. Marka taas waxaan u malaynayaa dee golaha fulinta ka gaabisae, maaha wax xildhibaanada ku xidhan. Su-aashii Ismaaciil Cumar ee ahayd maxaa hortaagan inay SSC noqoto maamul dhammaystiran, runtii geedi socodka iyo maamulkeennu inuu dhammaystirmo meel fiican buu marayaa, waxna way ka dhiman yihiin. Meel fiican wuu marayaayoo qodobada qaybtood dastuuriyan xaq baan u leenahay, waana haysanaa inaan gobolladii waddanka qayb ka mida aan nahay, soo buuxinay in ummad Soomaaliyeed meeshan ay ku nooshahay oo iyadu go'aansatay inay dowladda dhexe si iskeeda sida uu dastuurku qorayo inay ugu biirto. Marka wax way naga dhiman yihiin oo shuruudaha qaybtood dhulka in la wada gaadho oo beelihii deganaa SSC Khaatumo ay qayb ka wada ahaadaan, waxyaabaha inaga dhiman bay ka mid tahay. Taa marka deegaanka ayaa laga rabaa inaan ka shaqayno inagu maamulkeenna qaabka aynu doonayno inaynu ka shaqayno geedi socodkiisa inuu dhammaystirmo oo gaadho. Cid kasta oo aqoon-yahanka iyo intellectualka iyo siyaasiga iyo cid walba, culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo ismada iyo cid walba laga qaybgeliyo. Marka halkaas ayadan lagu gaaraya wixii dhiman baan qabaa. Laakiin dowladda dhexe horena waan uga hadla, dowladda dhexe isteedyada dalka ka jira iyadaa garwadeenka ahayd dhismaheeda, weliba wasaaradda arrimaha gudaha ka ahaa. Ma jirto dowladda hadda uu Xasan Sheekh xukumo meelaan u arkay inay u heelantahay inay barnaamijka garwadeen ka noqoto oo iyadu ay fankii ku bixiso oo ay doonayso inay maamulkii dhisto oo ay raadinayso beelihii meesha wada deganaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka taas waxay noqonaysaa inaynu inagu ka shaqayno geedi socodkeenna, inaynu inagu wadno sidii aynu awalba isugu tashanay aanu wadnay. Su-aasha ah dagaalkii Somaliland kadib maxaa hortaagan in mashaariicdii ay halkan timaado? Waa lay maqlayaa soo ma hadda? Su-aashana maxaa hortaagan mashaariicdii, aniga waxaan qabaa in la weydiiyo, in su-aashaas la weydiiyo maamul baan dhisnay, iyagaa wakiilka ah baahida deegaanka dowladda dhexe inay gudbiyaan. Marka maamulka iyo wasaaradda qorshaynta ee halkan baa la rabaa inay ka jawaabaan mashaariicdii maxaa hortaagan. Haddii ay dowladda dhexe diiday oo wasaaradda qorshaynta qaranka diidayna, inay ummadda u sheegaan baa la rabaa, aysan u qaran dhahaan waa diiday. Hadday hayaanna inay dhahaan mashaariicda noocaas baa socota oo meesha ka hirgashay.
Waa u mahad celinayaa xildhibaanka iyo KDRC intaba aqoon isweydaarsigan ama golahan aynu su'aalaha isku weydiinayno. Xildhibaankana waxaan aada ugaga mahad celinayaa inuu ummadda hor yimaado, wixii su'aala la weydiiyeyna ka jawaabo, kuwii uu ka jawaabayna waa uga mahad celinayaa. Xildhibaan, su'aalahaygu kama tagana su'aalihii lagu weydiiyey, oo su-aashayda koowaad waxay ahayd xildhibaanada ku matala deegaankan dowladda federaalka sideebaa isugu xidhan tihiin? Maxaa shaqo ah oo aad qabateen oo ka turjumaya SSC Khaatumo iyo danaheeda, hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay aqoonsi u raadin iyo hadday tahay waxyaalaha hortabinta u leh maamulka SSC Khaatumo? Waxna waa waxaad ka shaqayseen oo caqabada idinkaga hor yimaadeen, waxna waa waxaydaan isuba dhaqaajin. Qodobkayga saddexaad, waxaan jecelahay xildhibaan inaad noogu noqoto bal SSC Khaatumo.
Iyo fekerka ay dowladda federaalka ay ka aaminsan tahay. Waxaan intaas ku darayaa, sida aynu la soconno, dastuurkii la furay, SSC Khaatumo xildhibaanada ku matala dowladda federaalka intooda badan way u codeeyeen. Waxaan eegaynay in innaga ay inoo goyso in SSC Khaatumo la aqoonsado, mashaariicdeeda iyo barnaamijkeeduna soo baxo. Qodobkayga ugu dambeeya, xildhibaan, waxaad sheegtay inay xildhibaano badan oo 18-ka gobol ee Soomaaliya ka socdaa ay yimaadeen SSC Khaatumo, koonfurta ka socdaa ay yimaadeen SSC Khaatumo. Haddii imaatinkoodii iyo shuhadadii dhimatay iyo wixii aynu qabsannay ilaa iyo maanta la isweydiinaya mashaariicdii meeday iyo SSC Khaatumo ay muran ku jirto, ma la odhan karaa dalxiis bay ahaayeenoo bal dalkii iyo siduu u dumay soo eega bay is yidhaahdeen? Ugu dambayntii, adiga iyo ragga kula midka ee xildhibaanada ah ee SSC Khaatumo ku matala federaalka, ereyadaadi hadda waxaa ku jiray 4.5 baa hadda lagu dhaqmaayo, ma jiro asxaabi iyo xisbiyo. 4.5 waxaad ku keeni weydeen oo idinkoo ilmo hebela keeni weydeen, asxaab kuma keeni kartaan baan aaminsana. Ugu dambayntii, waxaan idiin sheegayaa ciidanka rasmiga ah ee SSC Khaatumo ku xisaabtamayso waxa weeye jamaahiirta, iyagaana jaangoyn doona cidda federaalka tegi doonta. Halkanayna idinku sugayaan, waxayna eegi doonaan shaqada aad ka qabataan federaalka iyo waxaad iyaga u soo goysaan. Fariinta ugu dambaysa aan reer SSC Khaatumo iyo dhallinyarada u diraya waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa ee aynu samaynay inaynu ku bedelno kacdoonka kobcinta dhaqaalaha. Reer SSC cidna uma baahna, iyagaa aqoonsi isugu filan. Insha Allahu tacaala intii inaga dhimatayna marna yaynaan ilaawina Ilaah.
Bismillaah. Waa salaamayaa xildhibaanka iyo dadka madasha joogaba dhammaantood. Magacay waa Farduus Maxaad Aadan. Su-aashayda koowaad haddaan gudagalo, golaha baarlamaanka SSC maxaa uga qorshaysan maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed deeqaha caalamka ku leh? Muxuu baarlamaanka Soomaaliya haddii hawshaa ka gaabiyey, maxaa idinku dood uga furi weydeen xildhibaanadiina matala deegaanka reer SSC? Su-aashayda labaad, xubnaha dib u eegista dastuurka maxaynu wax ugu yeelan weynay maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, maamulada inala midka ahna uu maamul walba hal qof ku matalo xubnaha dastuurka ee dib u eegista dowladda federaalka Soomaaliya? Dowladda maxay deegaankan u iman weyday oo u indha-indhayn weyday baahiyihii maamulkani lahaana maadaama ay deegaan Soomaaliyeed yihiinna ay uga heli waayeen? Idinka xildhibaanadiina xaggee laydinka dooran doonaa 2026-ka? Deegaan doorashadiina waa xaggee? Maxamar baa, ma Puntland baa, ma Laascaanood baa? Su-aashayda afraad waxaa weeye, idinka yaa idin dirsaday? Ma Puntland baa idin dirsatay mise maamulka SSC Khaatumo aad u adeegeysaan? Aad
Waxaa jira su'aalo isku soo laalaabanaya. Marka haddii uu qof kaa horreeyey uu su'aal i weydiiyo, inaad gadaal u soo celiso waa wakhtigan bay naga qaadaysaa. Marka waxaan rabaa inaad intaad la socotaan, haddii qofku uu su'aashaas horey iisoo weydiiyey oo aan ka jawaabay, inaan soo laabato inaysan wax micnaa samaynayn. Wuxuu yidhi Cabdifataax, su'aalihiisu dhowr bay ahaayeen. Ta ugu horeysa, deegaanka maxaad u qabateen oo hortegin u leh? Horta haddaan la isxasidayn, marka laga soo tago jabaahiirtii, annagaa iskale mataqaanaa guusha labaad, waana idiin sababaynaya, waa sheeganana. Iyada oo magaalada uu haysto Somaliland oo Muuse uu duqaynayo, jaahwareerna uu jiro, aragtiyahana aan ku kala qaybsannahay, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsanaa ee aynu ku midownay waxay aragtidii inaan midayno. Taana annaga kulankeeda iyo qabanqaabadeeda iyo lahayn iyo aragtideeda, waana ku guulaysan. Intii dagaalku socdayna, hadday noqoto dadkii jabaahiirta ahaa iyo adeegyadii kale, ama caafimaad ha noqoto ama dhaawac ha noqoto ama wixii kale basic-ga loo baahan yahay ha noqotee, marna idinkama aanaan leexan. Marka Haddaan la isxasidayn, xildhibaanada SSC qoladii ugu waxqabadka badnayd baanu nahay. Horta taa qira oo waxaad tidhahdaan intaa qoladii hormaba qaban jirin aad qabateen. Su-aasha labaad, fakarka SSC Khaatumo ee dowladda dhexe oo iyadan uu Cabdifataaxina weydiiyey, innagu waynu shirnay, waynu tashanay, maamul baynu dhisannay, calankii baynu qaadnay. Xamar oo ay ahayd inay iyadu halkan timaado oo waxyaabaha basic-ga ah ay ummadda u qabato, baan madaxweynihii iyo golihii fulinta waxaan nidhi annaga way soo dhisnay, maamulkiina waa kaas. Marka waa inaad horta mid ogaataan, waa inaad ogaataan waxaad xaqa ugu leedihiin dowladda dhexe. Sidoo kale waa inaad ogaataan dowladda dhexe idinka maxaa xaq idinku leedahay. Dowladda dhexe idinku xaq waxaad ugu leedihiin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyagaa dalka ugu sarreeya oo u dhaartay. Wax allaale iyo wixii ay ummadda Soomaaliyeed u qabanayso oo siinayo dastuurka iyo sharciga dalka, horta xaq baa ugu leedihiin. Taa ogaada oo meel ku guntada. Haddaa ka weydaan idinka, waa inaad tirahdaan annagu waxayagii waanu ka weynay, waayo kama aanaan helin, oo aad doodiinna ay idin caddaataa. Midna ogaada, dowladda dhexe ee aan ka tirsannahay iyo Madaxweyne Xasan Sheikh inaad kala saartaan, inay idiin kala soconaato. Madaxweynuhu hadduu yimi wuuna tegayaa. Haddii marka uu ummaddan wax ku darsado inta uu xukunka joogo isaga iyo xukuumaddiisu oo ay wax qabato, dee waa sheeganana xolana waxaas ku darsatay, inkastoo aansan jirinba wax hadda aan arko oo aniga ii muuqdo ay ku darsadeen. Haddii ay tagaanna madaxweynaha kale ee soo socda, annaga doodayadu mar walba waa inay miiska noo saarnaa oo tidhaahdo waxaan u baahannahay haddaan nahay reer SSC Khaatumo, kow waa maxay? Waa maamul. Xaqaan u leenahay inaan maamul noqonno. Labo, adeegyada kale ee waddanka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madal bay leeyihiin, madasha wadatashiga qaranka. Halkaas ayaa lagu gorfeeyaa wixii mataqaanaa dalka ku saabsan. Marka haddii ay dowladda dhexe ay diiddo madasha wadatashiga qaranka inaan qayb ka ahaano, inaan isteednimadeedna ahaato, doogaaye waa sharci iyadu jebisay. Arrinta hadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir maaha dowlad goboleed, miiqaam buu leeyahay oo dowladda dhexe uu ku hoos tagaa. Muwaadiniintiisa iyo cid walbana dowladda dhexe miiqaamkaasay kula macaamishaa. Ciidankii buu leeyahay, dowladdii baa xafiisyadeedu ka furan yihiin, meeshii baa la joogaa. Marka waa ummad Soomaaliyeed. Idinku saasoo kale, haddii ay dowladdu tiraado shuruudihii maydaan buuxin, laakiin aad go'aansateen dowladda dhexe inaad hoos tagtaan, inta iyagu xaq u leeyihin baad idinkuna xaq u leedihiin. Marka fikradda aniga aan aaminsanahay inuu Xasan Sheekh halkan ka qabo, trip-kii horena waa ogeyn, dadka reer SSC waa la hadleen, waa u tageen, process-ku intuu socday bay gaadhsiiyeen, waxuu ku darsaday ma jirto. Waa weydiin kartaan xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii inaga horreeyey. Tan hadda socotana aniga waxaan aaminsanahay ballanqaad waa laga helaa, laakiin wax ficil ah oo aan odhan kara wuu ku darsada ma jirto. Idinkuna markhaati baad iga tihiin. Haddaad caawa haysaan doodiina ku darsada oo waxaad tidhahdaa Xasan Sheekh waxayo waxaasuu noo qabtay, waa kaaga arki duwana xildhibaane oo diyaar baan idinla doodee. Xildhibaanadii dastuurka u codeeyey, anigu horta uma codayn. Kuwii u codeeyena sababtay ugu codeeyeen iyagaa la rabaa inaad weydiisaan. Deegaankii ka tirsan yihiin way idin imaanayaan, halka soo fadhiisiya. Dastuurka waa u codayseene, maxaa ugu codayseen oo reer SSC Khaatumo aad ugu qabteen? Aniga waxaan aaminsanahay dastuurka waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh raaca horta wuxuu idinku soo qoray tashi bay ahayd reer Khaatumo, waa inaad ogaataan. Wuxuu ku qoray reer Khaatumo dadka lala tashan doono ayuu ka mid yahay raaco. Su-aal baa idin weydiinaya, inta laydin horta ma laydinla tashaday habraaci oo la mid laydin aragtidiin? Guddiga waxay ahayd inay yimaadaan halkan, maamulka laftirkiisa in loo yimaado, la weydiiyo aragtida ay qabaan. Marka anigu waxaan diidanaa habka loo marayo dastuurka, waayo dastuurka hadda socda ma aha dastuur ummadda Soomaaliyeed siyaasaddeeda ka turjumaya, ee waa mid u turjumaya madaxweyne inuu xukunka sii haysto oo meesha fadhiyo, isaguna qaabka uu doonayo uu ku qoro, hadday noqoto haykalka dowladnimada iyo hadday noqoto awoodihiisa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo cid walba oo Soomaaliya oo intellectual oo dalkan u naxaysana way ka hadashay oo waxay tidhi dastuur ummadda Soomaaliyeed u dhibrinaya oo ka hadlaya meesha ma yaale, wuxuu madaxweynuhu qortay baa yaalla. Marka haddii madaxweynuhu isagu dastuurkii qoranayo, Fakarkii uu doono uu sheegayo waxba lama aha, wuxuu doonaya inuu berrita sameeyo. Hadday dowladnimadu baaba'dana, dee dowladnimadan qayb ka nahay, inaguna waa baaba'ana. Marka xildhibaanku dalka iyo deegaankiisa labadaba waa matelaa. Marka te deegaankaygana ma aaminsan inay dani ugu jirtay, sababtaan u diiday dalkana ma jira, waana idiin sababeeyey. Okay, haddii aan wax ka tago wixii aan Xanaan su'aalaheedii. Horta su'aashu waxay tahay, haddii dowladdii dhexe aydan waxba ka hayn, maxaad noo sheegaysaan? Anaaba idin hor fadhiyo, waxaad leedahay dowladdii wax kama hayo, miyaa idii qariyey? Haddaan wax ka hayo, waxaan odhan lahaa waxaasaan ka hayaa, laakiin waxaan taaganahay waxa waxbaba kama haynaba, aan Xasan Sheekh ballanqaad ahayn, aan ahayn waxaasaanu soo wadnaa, kaasaanu soo wadnaa, kaasaanu soo wadnaa. Marka haddii wax laga hayo, dee ciddi wax ka haysa horta iyadaa rabtaa inaad weydiisto su'aashaas, aad tirahdo bal dowladdii maxaad ka haysaa? Waayo xaq baad ugu leedahay inaad hadasho oo tiraahdo anigu dowladda waxbaan uga baahanahay, muwaadin baan ahay, waddankaan ku leeyahay. Deeqaha dalka soo gala ee dowladdu ay maamushay miisaaniyadda ah 75% waa kab magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday, magacaagaa lagu soo qaaday, qof kasta oo reer Khaatumo ama Soomaaliya meesha joogaa lagu soo qaaday. Marka inaad tiraahdo maxaad iga haysaa kii taageerayay, adaa lagaa rabaa. Marka ay hay'addu soo qabanqaabisa naga system horta u cabiro qoladaas. Arrintii Firdows ay weydiisay ee ahayd deeqaha, horta deeqaha waddanku waa labo. Waxna waa wax ku saabsan mashaariicda horumarinta oo waddanka ka socda, hadday noqoto waddooyinka la dhisayo, hadday noqoto waxbarashada kuwa la gelinayo. Marka deegaan kasta baahi buu gaar u leeyahay. Gobolladu isku duruufo maaha marka laga hadlayo horumarinta mashaariiceed. Qaybtood waa beeraley oo waxay u baahan tahay in loo maalgeliyo beeraleyda. Qaybtood waa xoolay haystaan. Marka mashaariicda horumarineed deegaankeenna muddadii ay halka Somaliland joogtay waxaa ka saarnayd cunaqabatayn. Hay'adaha iyo dowladda dhexena waxay cuskanayeen deegaanada SSC Khaatumo Somaliland baa ka talisa oo waxaa saaran waa cunaqabatayn. Okay, Somaliland waa la dagaalana, waa iska saar. Innagaa soo hadhnay. Innaga markii aan maamul dhisannay, maamulka waxaan rajaynayaa ama aan aaminsanay in loo gudbiyey wasaaradda qorshaynta in lagu daro mashaariicda. Haddii mashaariicdii marka ay dowladda dhexe keeni weydo, dee dowladda dhexe waxbaba markaa nooma hayso weeye. Marka iyaga waxaa soo haray ta humanitarianka ee gargaarka bini aadantinimo. Taasi wax ku xidhan siyaasad ma aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad ogaataan waddanka dowladda xukunta. Dowladdu waxa ay iyadu doonayso ayaa rabitaankeedu ku shaqeeya. Hay'aduhu iyaga oo hadda maalin walba Somaliland mashaariic waa ka fuliyaan, waxayna ku tagaan, waxaan aaminsanahay, waa saxeexa dowladda dhexe. Ma jiri karto wax ay dowladda dhexe intay qiil uga dhigto ay odhan karto mashaariicdii iyo ama gargaarkii labadaba midna waa ka fuli waaye. Go'aanka ugu dambeeya iyaga iska leh, iyagaana laga sugayaa, wayna arkayaan dee codkiina inaan meesha wax mashaariic oo ilaa iyo hadda soo gaadhay jirin. Su'aasha u dambaysa, xaggee laydinka soo dooran doonaa? Waa inaad ogaataan horta dadka reer SSC Khaatumo go'aankii 6 February ay qaateen baan anaguna ku gowracanna, meel aan uga aadi karnaa ma jirto. Qofkii reer SSC Khaatumo ee go'aankaas buriya wuxuu la mid yahay dee qof axdigii aynu dhiganay ka soo horjeeda. Marka waa inaad ogaataan in aanu khasab ay tahay in aanu idinla mid nahay oo axdiga aanu ku gowracannahay. Cidda aad dooranaysaan haddaad idinka idii taalla, ama anagu waxaan aaminsanahay inaan jamaahiirta ka mid ahaaye, haddii aad leedihiin kama midtiina waa meesheeda, laakiin idinka horta go'aanka iskale, dowladnimadu waa shacabka. Dadkani waxay dhisteen maamul. Maamulkaasi sida maanta isteedyada kale xildhibaanadooda federaalku intay u tagaan ay doodaha uga qabtaan bay caawatani tusaale u tahay intaan aniguna joogo inaan halkan fadhiyo. Marka ma jiri doonto meel kale oo la aado. Waa sax, waa la haystay meeshan, Puntland baan ka soo baxnay, laakiin hadda wax excuse oo meesha la odhan karo maanta waa la haystaa ma jirto. Marka halkanaa la isugu imaanayaa, meesha xisaabtuna taallana waa halkan, qof walbana waxa uu geysta buu leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye arrintii dastuurkaada haddeer ka hadlaysay. Xildhibaan, waxaad sheegtay inaadan adigu u codayn oo xildhibaanadii u codeeyey aadan ku jirin. Xildhibaanada deegaanada SSC Khaatumo ee dastuurka u codeeyey waxay noo sheegeen inay ugu codeeyeen in lagu daray danaha SSC Khaatumo, oo ay ka mid tahay arrinta gobollada oo kale, oo ay ka mid tahay in dhismaha maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo dastuurka laga hirgeliyo. Taa miyaad beeninaysaa, xildhibaan? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaad waxay tahay wax badan oo dee ku saabsan ama deeqaha ama bahalkiiga ama mashaariicda dadkiiga horreeyay baa ka hadlay. Waxaa la yidhi maamulka halkan jooga ee SSC Khaatumo iyo xildhibaanada dowladda federaalka taageersani waxay noo sheegeen dowladda federaalku inay fursad u hayso dadka reer SSC, wafti loo soo dirayo, wasiirro u imaanayaan, mashaariicdii loo soo wado. Weli wax ficila kama hayno, de waa ballanqaado oo sidaasay noo sheegeen. Adiguna dayraad ka keentay Xamar oo waxaad tiri anigu intaan ogahay Xamar ma yaalaan wax dadka SSC dan u ah. Approachka kaa ka duwan ee maamulka iyo shacabka dadka reer SSC aad u haysid, aad leedahay dowladdii federaalku maadaama ay sidaa noqotay waxaynu qaadanaynaa approachka noocaa iyo noocaas oo aynu uga maarmi karnaa, ama inta muddada xileedka Xasan Sheekh dhammaanaya xukuumaddu tegayso aynu kusii dhaqmi karnaa, aad noo sheegi kartaa muxuu yahay? Waa mahadsantaha, xildhibaan.
Xildhibaanka waa salaamaya, Cabdirasaaq Xasan Dhookir. Xildhibaan, oo aad baad mahadsan tahay si aa ugu dhiiratay inaad ka soo qayb gelisid debate aad dadkaaga wax ugu, aad baan kugu mahadcelinayaa. Anigu su-aal kooban baan ku weydiinayaa. Guddi hoosaadka baarlamaanka ee amnigaad ku jirtaa iyo amniga iyo gaashaandhigga, maxaa kaaga qorshaysan ciidamada SSC, hadday tahay agab, hadday tahay muxuu ahaa in tareenino loo sameeyo, in loo qaado muxuu ahaa meelo ka baxsan waddanka, tareenino fiican loo sameeyo, in tababaro caalamiga loo sameeyo? Maxaad adigu door ku yeelatay arrintaa?
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anigu waa ta koowaad. Mar koowaad inaan kaaga mahad celinno imaanshahadna hor timi oo runtii ah ku dhiirasho aad u weyn oo ay mudan tahay in laga bogaadiyo. Taas waa mahad celintaada, waa ku mahad celinaynaa si guud haddaanu nahay shacabka deegaanada SSC Khaatumo ee madashan jooga. Ta labaadna waxaan codsanaynaa mas-uul kasta oo dowladeed, ama ha ahaado heer state ama heer federaal ha ahaado, oo wakiil shacab ah, inuu dadka hor yimaado, ka qanciyo wixii ay su-aal qabaan. Intaa marka laga yimaado, anigu su-aalaha aan wataay ma badna, laakiin waa kuwaas leeyahay saamayn buu ku leeyihiin dadka deegaanka. Waxaa xumaaday, si ay ognahay, xidhiirka ka dhexeeya dowladda federaaliga Soomaaliya iyo stateka Puntland oo ah state saamayn badan ugu leh ka deegaan ahaan. Hadday nahay maamulka SSC Khaatumo ee aad xildhibaanka u tahay, maxay idinla tahay, mase idii qiimaysan tahay xidhiirka xumaaday ee Puntland iyo federaalka wax saamayna inuu inugu yeelanayo? Hadduu inugu wax qorshe ma ka leedihin? Su-aal waa su-aashaas. Su-aasha kale ee doonaya inaan ka jawaabo, si cad baan doonaya inaad kow iyo laba iyo saddex tiraadid, maadaama aad mas-uul wakiil shacaba tahay, dowladda federaalkana ku matela, dowladda federaalka waa saameyn ku leedahay maamuliska deegaanka. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaynu u baahan nahay si loo helo maamul dhammaystiran oo aan hadal ku jirin oo dastuurka ku jira oo waxba aanan ka dhinnayn, oo madasha qaranka fadhiista oo mashaariicda leh oo waxaa Galmudug leedahay leh oo waxa Hirshabelle leedahay leh? Maxaa loo baahan yahay aad is leedahay kow, laba, saddex waxaasaa inaga dhiman oo qabyaha inaga ah, way u baahan nahay inaynu u dhammaystirno? Su-aal waa su-aashaas. Aan gebagabeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, mudane xildhibaan, saad noo sheegtay, codkaysa lama maqmaya lakin waa caadi marfoog. Mudane xildhibaan, saad noo sheegtay, dowladda federaaliga Soomaaliya aad mas-uul ka mida baarlamankeeda aad tahay, dowladda SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax mudnaan ah ama wixii ay ka mudnaayeen ma siin, sida halkaa nooga sheegtay. Annagoo shacabkii halka joogana waa kugu sacbino, waanu kula qabnaa. Waa qodob. Markay halkaa marayso, adigoo xildhibaana aad qirtay inaanay wax mudnaana wixii aan xaqa u lahayn deegaanka aanay ka helin, annagoo shacabkiina aanu mara ka nahay wixii dowladda aanu ka mudnay inaanay soo gaadhin, yay mudan tahay su-aashaas marka inay ka jawaabaan?
Yay mudan tahay su-aashaa ah: war dowladda federaalku xuquuqdii deegaanka way keeni weyday. Wiilii horayaalka taagnaa hadlayay wuxuu yidhi dowladda maamulka SSC Khaatumo madaxda deegaanka way noogu yimaadaan, way hadlaan, waxay dowladda federaalku khayr bay soo wadaa, wax badan bay noo qabatay, xuquuqdooda way ka hellay, wax walba waanu ka hellay, annagana waxba ma hayno. Dadka shacabka waa yaabaya. Wax allaale hadday amni noqoto, hadday noqoto, allahuma istacaan, mashaariic, hadday noqoto arrimo horumarineed, hadday noqoto siyaasad, halkii baan taagana. Marka wax ma photo opportunity ah, ma sawiro ah? Xildhibaan, si clear aan doonana aad nagu qeexdid su-aalaha. Qayb baa si loo qarin, waxaan doonaynaa clear halka inaad isdul taagtid. Yaa mas-uula? Ma xildhibaanadiinaan laba qaybood oo qayb baa muxaafida, kuwa muxaafidkaa baan u yeedhnaa miyaa? Cidda ka jawaabaysa su-aashaasaan rabnaa, soo maaha? Ma qolada kale aan u yeedhnaa muxaafidka ah? Wixii dooni mayno in har saarno. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku horaynayaa su-aashii Daawuud ahayd haddaan aysan wax weyne oo maxaa inoo xal ah. Horta waa inaad ogaataan dadka reer SSC Khaatumo inay leeyihiin dhul, xoolo, khayraad fara badan oo aan aaminsanahay inuu ku jiro. Marka waa dowladnimadii Soomaaliya haddii ay burburtay oo 91-kii la burburay, sideedaba way aad bay u yar tahay dowlad goboleed ama dowlad dhexe oo shacabka Soomaaliyeed adeeg gaadhsiisa, meel kastaba ha joogeen. Adeegyada loogu talagalay ee basic-ga ah cid horta ka fargaraysay oo dhammaystirtay waddankeenna horta inaysan jirin oo ay aad u yartahay waa inaad ogaataan. Marka inaynu mar walba niyadda ku hayno inaan nahay ummad isku tashata oo beeraheeda iyo xoolaheeda iyo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda iyo maamulkeeda ka shaqaysa, horta inaynu nahay taa waa inaad niyadda ku haysaan. Dowladda dhexe hadda waxaad aragtaan maalin walba dadkii Xamar oo qaybna xabaal laga soo saaray, qaybna iyagoo oo dhallinyaradii dibaashaadaisay amnigeedii la kafargarayn kari waayey oo la sugi kari waayey. Marka innaga nabad baan haysannaa, nimcooyinkay ka mid taha. Ma waxaan ognahay dowlad goboleedyada qaar in magaalooyinkoodii bedi ay shabaabku haystaan oo aysan wada tegi karin mas-uuliyiintoodu ama dadkoodu, oo qofku markuu xagga ka baxo uu 100 kilomitir wax ka yar socdo laga qaadayo cashuur kale oo ay iyagu leeyihiin. Marka innagu nabad baan haysannaa. Deegaankeenna caawa haddaan gaari ka haysto ama aad idinku haysataan, wax is hortaagaya ma jiraan. Qofku meeshuu doonu tagaya, wuu soconaya. Marka inaynu fursaddaas aynu ogaano, inaynu ka faa'iidaysanno oo mar walba aynu isku tashi aynu niyadda ku hayno, horta taas ayaa loo baahan yahay, taas ayaa xal ku yahay. Haddaan su-aasha Daawud intaa kaga tago, Farxaan wuxuu yidhi waxaad ku jirtaa guddiga gaashaandhigga oo aad guddoomiye ku-xigeenka tahay, ciidamada SSC Khaatumo maxaa kaaga qorshaysan oo aad ku darsanaysaa? Farxaanow, horta waddanku waxa uu ku shaqeeyo oo u xil saaran ciidamada iyo waa wasaaradda gaashaandhigga ee fulinta. Haddaa aragtaan riboodka ugu dambeeya lasoo saaray, ciidankii ayaa dagaalka ku jiray raashinkoodii la cuna, iska daa in la qalabeeyo wax loo qabtee. Marka haddii wasaaraddii fulinaysay shaqadaas ay halka xaaladdeedu marayso, dee horta xildhibaan guddi wuxuu ka qaban karo baa iska yar. Midna waan idiin sheegaya xaqiiqo ah: guddoonka baarlamaanka oo ahayd meeshii la rabay in laga saxo waddanka oo la xisaabtanka uu ka jiro baadumay. Waxay ku shaqeeyaan wixii xukuumaddu ay doonaysay. Marka wasaaradihiina haddaysan shaqaynayn oo madaxtooyada yaaliin oo madaxweyne madax ku qaatay, baarlamaankii guddoonkiisa ugu sarraysay waddankana uu madax ku qaatay, hay-adihii kalena uu madax ku qaatay, dee qof wax ka qaban karaa ma jiro. Waa ilaahu xaaladda sahal weyn. Axmed wuxuu yidhi dhowr arrimood oo ah xiriirka Puntland iyo federaalku saameyn ma ku yeelan karaa SSC Khaatumo. Innaga maamul baan nahay, reer Puntlandna waa walaalaheen oo aan ognahay inay dhib iyo dheef ay xorriyadda nagala qayb qaateen. Horta inaynu iyagana u mahad celinno oo mar walba aan niyadda ku hayno, taas waa lagama maarmaan. Waxyaabaha xaqiiqada haddaan laysu sheegin, Soomaalida waxay tiraa wax kalaa laga sheegaa. Dadka reer Puntland wixii ay hayeen wax ay naga hagradeen ma jirto markii aynu dagaalka ku jirnay. Haddaynaan iyaga helinna, maanta Laascaanood xor ma ahaateen, innaguna sidaas si dood furan oo open discussion ah maysan jirteen oo ma dhacdeen.
Marka iyaga waxaa laga rabaa, mana aaminsani inay jirto dhinaca Puntland, waan ka warhayaa, cid jiritaankeenna diidan, cid Khaatumo inay hore u socoto diidan, ma aaminsani inay jirto. Innagana marka waxaa laynaga rabaa inaynu jiritaankooda iyo abaalkii ay galeen u hayno, back up iyo cidda keliya ee caawa hadday hawlina qabsato garabka iyo gaashaanka noo noqon karaa waa iyagee, aynaan ogolaan inaynu cid iyagana dhibaatayso oo halkan intay cidi timaaddo ay dabacdo inay ka dhagax tuurto meesha la yidhaahdo Puntland. Innagana taas waa inaynaan yeelin, cid kastoo watana aynu ka diidnaa, waayo waa dadkeennii iyo deegaankeennii oo ay waajib tahay inaynu is-ilaashanno. Ciidankoodii waa inala joogaa. Difaac, laba difaac oo hadda xagga ka samaysan ma jiree, soo xagga lama wada jiro oo difaac lagagama wada jiro. Marka inaad qofka isagana aad ogolaato inaad garab siiso, taasna waa waajib. Weliba midna waan idinku darayaa, hal arrin wuu u saamayn karaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Puntland ama dowladda federaalka iyo Puntland, maadaama ay kala fog yihiin, inuu isku dayo inuu halkan ka dhagax tuuro waa wax ka suurtooda. Marka inaynu taa aynu qaadanana innagay dadnimo xumo inagu tahay, waa inaynu diidi karnaa, odhan karnaa suurtagal maaha, nagala tag. Waxaan u baahan nahay si aan noqonno maamul dhammaystiran. Waan soo faahfaahiyey, waan ka soo hadlo. Waxa ugu muhiimsan hadda process baan gallay, geedi socod baan ku jirnaa, wax way noo bilaaban yihiin. Waxa kale ee naga dhiman oo ay ka mid tahay sida deegaamada qayb ee naga maqan, waa inaan aqoon-yahankooda iyo dadkooda intellectualska iyo iyagana la raadiyaa, waayo gobol Soomaaliya ka mida baa hadda Lascaanood oo caasimaddii tahay oo aan fadhinaa. Waxaan ognahay dowlad goboleedyada qaybtooda caasimadooda xitaa inaysan sida u qoran aysan tegi karin. Marka taas waxay ka mid tahay sida article 49 uu dastuurku qabo inaynu shuruudihii intii ugu badnayd buuxinay, laakiin inta inoo hadhan ay geedi socod iyo process u baahan tahay. Taasna inagoo dhan waa laynaga wada rabaa inaan ka qayb qaadano. Haddaan dowladda hadda Xamar joogta waxa weyne ka hayn dadka reer SSC, lana sheegay in aan wax laga soo wado oo maamulka iyo dadka qaar ay sheegeen, yaa la rabaa iyay tahay inay xaqiiqada sheegaan. Anigu waxaan qabaa in dee cidda tiraahdo maamul Xasan Sheikh waa mashaariic iyo horumar iyo wax ka soo wadnaa, in dadka intay hor timaaddo ay u sheegto oo tiraahdo waxaanu ka haynaa waxa iyo waxa iyo waxa. Laakiin waxaan ogahay Xasan Sheikh intii la joogtay ee Xamar la joogtay iyo intii kale ee istadiyada la joogtayba inay dhibaato ku qabaan oo ay qaylinayaan. Marka dee Soomaalida waxay tiraa ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Waa mahadsantii su'aasha.
Waxaad celinayaa marka koowaad xildhibaanka federaalka ee u soo fadhiistay halkan inuu su'aala inuu weydiiyo. Magacaygu waa Faysal Nadiif Saleebaan Sancad. Hal su'aal baan weydiinaya anigu xildhibaanka. Xildhibaanku siduu hadalkiisa ku caddeeyey, wuxuu yidhi Xamar dayru ka keena. Wuxuu yidhi Xamar waxba ma yaallaan, dowladnimada laba tiir bay ku dhisan tahay, labadii tiirba waa maqan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi amni ma jiro, wuxuu yidhi dastuurkana laguma dhaqmo. Marka waxaad leedahay Xamar qayladhaan baad adigu nooga keentay. Ma waxaad leedahay hoggaanka iyaga Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu nooga keenay Xamar, waxaan idinka wadaa in laydin aqoonsaday, in mashaariicda idiin soo socoto buu mar walba labadii jeer uu tegeyba buu nooga keenay? Marka ma waxaad leedahay idinku dib isu eego, idinka iyo hoggaankiinnu dib u xisaabtama, meesha waxba ma yaallaan?
Magacaygu waa Cabdisaaq Faarax Dhagaweel, ee guddoomiyaha dalada dhalinyarada SSC Khaatumo Dayr. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa su'aal, commentina waa ku darsanaya. Su-aasha weydiinaya xildhibaanka waxaa weeye, xildhibaan, sidaan ognahay doorashadii xildhibaannimada federaalku waa soo dhowda. Adiguna waxaad noo sheegtay in halkan laydinka xulayo. In yar ka hor doorashadii Puntland ka dhacaysay, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo halganka inay ku jiraan noo sheegayey oo halkan nala joogay baa halkan intay ka tageen, say halkan kaambeynka uga jireen, ay si cirka u marinayeen, dagaalkan uga jireen, hawshan uga wadeen, halkan intay ka tageen Garoowe tegey.
Musharaxiin madaxweyne ku-xigeenno iyo xildhibaannimo doontay. Adiguna hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan dhaliilaysaa, campaign-kii waa dhow yahay. Ma dhici kartaa oo suurtagal ma tahay, mase noo ballan qaadaysaa inaanay dhacayn inaad halka intaad ka tagto Garowe aad tagto, haddiiba ifan Madaxweyne Deni uu iyo Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland jooga ay damcaan inay xildhibaanada SSC Khaatumo halka lagu xulayo ay xoogaan, inaad halkaan guri kaa galo ood Garowe tagto, halkaa lagaa xulo, ma laga yaabaa? Taas waa iga su'aal, sidii ragga horeba ay sameeyeen oo kale. Su-aasheeda labaad waxa weeye, sidaynu ognahay baarlamaanku iyo dowladda federaalka waxay ka kooban tahay the 4.5 lagu shaqaynaya. 4.5 kaasaad ka mid tihiin, ku abtirsataan, ra'iisul wasaaraa leediin, guddoomiye ku-xigeenaha qabsaraa leediin, xildhibaanada ugu tiro badan baad leediin, xildhibaanada baarlamaanka dhardhaar dhan baad leedihin, wasiiradaad leedihin. Wasiirka arrimaha gudaha oo ay ka go'ayso maamul goboleedyada iyo aqoonsigoodu ku xidhan yahay, waa inaa isku beri tihiin oo isku siyaasad tihiin oo isku deegaan iyo constituency tihiin. Marka deegaan marka laga hadlayo 4.5, marka loo eego meeqaamka cidda aynu ishaynay xabadda isu soo ridayno, waynu kaga meeqaam weynahay Soomaali dhexdeeda. Iyagu ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ka soo galaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihin, inaguna ra'iisul wasaaraynu haysanaa. Miyaan la odhan karin waa karti darro xildhibaanada reer SSC Khaatumo haysata intay dhardhaarkooda u tagaan inay abaabushaan oo isku dubaritaan oo mooshin miiska keenaan oo dee aqoonsiga SSC Khaatumo hadda laga rabo annagu garan mayno? Galmudug oo aanu ka dhul iyo baaxad iyo dad iyo deegaan iyo taariikh weynahay oo maamul goboleed ku fadhidaa oo madashay fadhidaa, SSC Khaatumo in la yidhaahdo shuruudo lagu xidho oo meelo kale loo diro, waalisiyo loo diro, miyaanan dhaliishaa intaad cid kale u duduwaysaan iyo dowlad federaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo cid Maxamed, maxaa idinka idiin diiday inaad dherigiina la fadhiisataan, keentaan saangi deegaanka dadkani lahaa? Waa mahadsantahay.
Dhammaan martisharafta madasha ku sugan, qof kasta maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan, Xildhibaan Dhookir. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa madasha soo abaabushay ama forumka KDRC da, muxuu ahaa, iyadana barnaamijka soo abaabushay oo ugu horreeyo agaasimaha saaxiibkay. Doodaha noocan oo kale oo debateyadan waxaan aaminsanahay in la xoojiyo, aadna muxuu ahaa loo wado. Haddii aan la doodin, waxaa weye waxaa imanaya problemno kale oo aynu soo marnay. Anuu xildhibaanka su-aal weydiin maayo. Waxaan u maleynayaa inta aan kayga baa wax badan igaga filan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkeennan SSC Khaatumo muddadii la asaasay marxaladay soo mareen kulligeen xoogaal baa una. Waxaa weeye innagu 9 bilood baa dagaal inagu socday. 9-kaa bilood naf iyo maal waxaynu lahayn waxaynu u hurnay inaynu deegaankeenna ka saarno cadowga goonigoosadka. Waxaynu qaadannay laba waajibaad: waajibaad deegaankeenna inaynu ka saarno cadowga dhibaatada ku hayay iyo waajibaad kale oo Soomaaliyeed oo ahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqoto. Waxaan aaminsanahay sidii ciidamadu dowladda federaalka ay Al-Shabaabka goobaha uga xoreynayeen bay xaq ku ahayd inay ciidamada SSC Khaatumana ay ka ag dagaalamaan oo wasaaradda gaashaandhigu ay amarto oo taliyaasha ciidamadu halka yimaadaan oo ay furinta la galaan, muxuu ahaa, ciidamada SSC Khaatumo, waayo waxaa la difaacayay midnimada Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Al-Shabaabka iyo qofka Somaliland wax dhifran u dhexeeya ma jirto. Mararka qaarkood Al-Shabaabkaad waxaad moodaa inay aaminsan yihiin inay Al-Shabaabka waxay aaminsan yihiin inay Soomaali wada xukumaan, waxay doonaan baa ku xukumeen, laakiin kuwana waxay aaminsan yihiin inay Soomaali kala gooyaan. Marka labadooda markay noqotona, waxaan aaminsanahay kuwa Hargeysa fadhiya inay xun yihiin. Marka xuquuq aynu inagu lahayn iyo mid Soomaaliba aynu ku lahayn labadaba waynu qaadan. Waxaanu filaynay dowladda federaalkahay marka waddanka laga saaray cadowga, system iyo administration la dhiso, dadka meesha joogaa maamul iyo kala dambayn ay samaystaan, in dowladda federaalka xuquuqdii deegaankaasi lahaayeen iyo abaalgud kale weliba ay labadaba, muxuu ahaa, ay israacin doonto. Waxaa dhacday dowladda federaalka marka maamulka SSC la asaasay, xuquuqdii dastuuriyanka ah ee dowladda federaalka ee constitutionka iyo dastuurkeeda ugu qornaa inay mid kale oo abaalguda ay ku darta mooyaane, tii ay xuquuqda rightska u lahayd bay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Anugu waxaan aaminsanaa, dadkii ku taliyeyna waan ahaa, markaynu dalka cadowga ka saarnay inaan Xamar balaadin ee madaxweynaha Soomaaliya isagoo diyaarad soo qaato oo halka yimaado.
Waxaan u arkayey safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn. Kii labaad ee la galayna waxaan u arkay mid aan sax ahayn, waayo dee madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yimi Galmudug, ilmaadeer yihiin, laba tuulo Galmudugaa laga saaray Al-Shabaab, isagoo diraysituu yimi, dowladdana bar hogaaminoo diyaarad ku sitay. Ra'iisul wasaaraha Jubbaland baa laga saaray, afar tuulo Jubbaland, saacaduu ku yimi. Xafiiska ra'isul wasaaraha waxaan ka kari weynay, war human rightska iyo muxuu ahaa humanitarianka iyo hay'adaha donorska bixiyaha baa deeqda bixiye, intaad shir isugu yeedhaan waxaad tirahdaan waxaad gaadhsiisaan dadka halkaa jooga, dhibaatooyin baa gaara, waxaad gaadhsiisaan waxyaabaha humanitarianka la gaadhsiiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha weli lagama hayo. One year baynu joognaa. Jubbaland 24 saacood gudahood baa la isugu yeedha. De waad la socotaan, hay'adaho dhan la isugu yeedha oo la yidhi waa in deg deg dadka maamul daadjina la gaariyaa, la gaarsiiya, xuquuqna la gaadhsiiyaa. Anigu badanka dadka yaqaanaa dadka cid raalli geliya iyo muxuu ahaa mey, haddii dadka qaar jeclaysanayaan dowladda shacab iyo hadday nacbaysanayaan baanu waxaan ahay dadka principalkooda muxuu ahaa uu cad yahay. Kuraasta baarlamankan waxaan ku taliyaa inaan gulwadayaashu iman, dadka gulwadayaasha inay xukuumadaha ka qayb galaan, lakin dadka kuraasta baarlamentariga ee matalaadda jooga inay dad xora oo independent oo ilaahooda iyo risiqooda iyo muxuu ahaa ku kalsoon muxuu ahaa inay noqdaan, laakiin dadka gulwadayaasha aysan kuraastaa soo doonaan. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan ka hadlayaa waa fikir oo caddaan, wax kaleera. Ciddii tiraahdo waxaad sheegaysaa ayatullahi waa been. Golayaasha muxuu ahaa ha timaado. Dowladda maamulka SSC waa taageersannahay, hogaamiyaha waa la shaqaynaynaa. Mas-uuliyadda deegaanka oo weliba difaaca ugu horreysa waa mas-uuliyad wadareed. Midnimadeenna waa mas-uuliyadda difaaca deegaanku madaxweynaha qura ma saarna, anigay saaran tahay, xildhibaankay saaran tahay, hablahay saaran tahay, waryahan ag taagan, shacabka o dhan bay saaran tahay. Waa mas-uuliyad wadareed. Hogaamiyaha maamulka halkan jooga waa lala shaqaynaya, lama mucaaradayo. Laakiin Xamar waxa weeye adeer Khaatuma Taleex waxa weeye dadka diyaarad loo saaray. War ka daaya niri, war maantana waxa leenahay war adeer ka daayay. Taleex baa inta la isdoortay baa niri war ha la dagaalamo, tuulooyinka ha la maro, ciidanka ha la diyaariyo. 2012-kii aan cadowga meesha ka saarno. Xamar baa waxa la yidhahda diyaarad baa la fulay, waxa laga fulay meesha la yidhahdo muxuu ahaa Taleex. Dadka in haddeerna diyaarad kale la saaro muxuu ahaa anugu ma qabo. Waxaan aaminsanahay, hadalka waa ku dheeraada, waa soo gaabina, waxaan aaminsanahay, waad arkayseen haddeer waxaa la qabtay shir baa la qabtay Maakhira, shirka shir Maakhira hadda la qabtay, shirka Maakhira la qabtay. Horta dagaalka waxaan ku galnay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalka waxaynu ku galnay midnimada Dhulbahante, midnimada Reeresi, midnimada Daarood, midnimada Harti. Weli waxa weeye cadowgii kama haysano garatiin, cadowgaa welina dul fadhiya. Wax walba waxaa inooga muhiimsan waxa weeye muxuu ahaa saynu dalkeena u difaacan lahayn. Muhiimadda wax kasta waxaa inooga muhiimsan waxaynu dalkeena u difaacan lahayn. Waxaa jirta shir baa waxa lagu qabtay Maakhir oo waxaa qabtay Xamar baa lagu qabtay. Shirarkaa waa arag baynu nahay. 10 shir baan wax ku qabanay Nairobi, waxaynu ku qabanay muxuu ahaa waddamo kale. Shir meel kale lagu qabtaa dadkan baa ku kala fogaada. Wixii Khaatumo meelaha lagu qabanayay ismadaa ku kala fogaaday, qabaa'ilkaa ku kala fogaaday, siyaasiyiintaa ku kala fogaaday. Dadku markay deegaankooda yimaadaan oo eliitkooda dhaqankooda isu yimaadaan bay muxuu ahaa bay tala yeeshaan. Anigu waxaan aaminsanahay programka macal Maakhira Xamar laga wadaa inay tahay dadka in Harti fooda la isu geliyo, oo markaynu hadhow cadowga isdilno cid laynoo soo gurmadaynu weyno, waxa weeye cadowga innagoona cidla iska helno oo midnimada Harti waxa weeye muxuu ahaa la naafeeyo. Waxaa ku soo koobaya hadalka kaga baxaya xildhibaanka, waa bogaadinayaa. War haddaynu maamulka SSC nahay aan tashanno. Dowlad federaala oo cid aqoonsatay ma jirto. Jubbaland baa la aqoonsan oo la dagaalantay, Farmaajaa la dagaalamay, kii ka horreeya Xasan baa diiday. Waxa weeye muxuu ahaa haddii dowladda federaalka maamul noo samaynaysa waa ogolna. Waxaa ku jirtay Maakhir, Maakhir mooye haddaan Maakhir la kelin maamul ma noqon karo, waa been. Maamul baynu nahay, madaxweyne leenahay, constitution baynu leenahay, ciidamo qaran baynu leenahay, wasaaradii baa shaqeeya, hay'adihii kala duwanaa baa shaqeeya. Maakhir waxbaa isku darsan karnaa, waa baahana. Haddaan wax isku darsan karana 50-50, 50 waxaa qaybsan karnaa, laakiin ma dhaqaaqi karno haddaan cid lagu soo darin. Waa muxuu ahaa waa been. Waxaan kaga ambabaxayaa ninka muxuu ahaa suxufigii waa ag taagan yahay. Markii Galmudug la dhisayey, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi dowladda federaalka baa timi, resource baa la geliyey. Waxaa haysatay meesha la yidhahdo muxuu ahaa Dhuusamareeb Ehlusunna Waljamaaca, waxaa haystay Cadaado Ximini Xeeb, waxaa haystay meesha la yidhahdo Gaalkacyo ninka la yidhahdo maxaa warlonka hadda baarlamaanka ku jiree inac qaybdiid. Dowladda resource gelisay, dhaqaale gelisay. Dowladda federaalka hadday daacad ka tahay, wasiirka arrimaha gudaha ee golaha wasiirada soo dirto, Baran ha marto, Dhahar ha marto, halkan ha la isugu yimaado. Laakiin waxa weeye in dadka lasi muxuu ahaa lasii naafeeyo. Waxa weye dadkii noo soo gurmaday xataa waxa u aragnaa inuu ka shaqaynayo cadowgu, waxa weeye inaan cid noogu soo gurmin. Aad baa idin salaamaya.
Waa salaamaya madasha sharafta badan ee ugu horeeyo xildhibaanka. Magacaygu waa Sayna Biixi. Waa soo gebagabaynaya insha Allah. Dhowr su-aalaad baan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo. Xildhibaane, Waxaad tidhi innaga waxaynu ku gowracannahay 6dii February. 6dii February haddaynu ku gowracannahay, waxaan arkaynay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo leh maamulka Khaatumo waa maamul jira, mar labaadna leh Khaatumo ma noqon karto maamul buuxa ee waa inay Maakhir la midowdo. Miyaynan ahayn markaas in idinku aad markaa duulaan ku tihiin 6dii February? Ta labaad, miyaynan ka horayn dowladda Puntland oo aynu la lahayn dastuur iyo system in la kala gurto oo marka hore la isugu yeedho labada maamul ee Khaatumo iyo Puntland? Waayo waxaynu ku wada jirnaa jeelasha xabaalwadareeradina waa lagu wada jiraa. In marka hore laga ololeeyo in labadii dowladood la kala guro 2da sano ee haddeer SSC ku dhex jirto. Su-aashayda labaad haddaan u gudbo, carablaalaadiska dowladda federaalka ama Xasan Shiikh miyayna noqon karin inuusan wax dana inoo wadina uu ka arkay arrimo siyaasadeed uu ka dhex arkay si laynoogu garaaco dowladda Puntland? Su-aashayda saddexaad waxay noqonaysaa, waxaan maqlaynaa guux yeedhaya oo ka dhex yeedhaya xildhibaanada golaha shacabka ee SSC Khaatumo inay u ololeynayaan in lagu doorto Xamar sidii xildhibaanadii Hargeysa, iyagoo ka cararaya qaarkood Puntland iyo Siciidani, qaarna ay ka cararayaan SSC. Arrintaa iyada ah haddaynu maamul noqonnay in meel kale loo hanqaltaago miyayna khalad ahayn, Xasanna lagula shuraakeeyo? Ugu dambayntii, Maakhir iyo Khaatumo in la mideeyo taa waa ka soo jawaabay, waana
Xildhibaanka waa salaamayaan eedada wahay, dadka meesha isugu yimi oo dhanna sharaftalena waan salaamayaa. Su-aash magacaygu waa Deeqa Axmed Xamdulle. Waxa weeyaan su'aalihii iyo wixii hore kama daba tegayo canaantii, waayo xildhibaanada waxaan looba eedayn haddaama la qiimaynayn oo waxba laga maqlayn. Maxaa saa u yeesheen? Maxaa waxaa u hadli weyn? Taas way dhammaatay. Waxaan ka hadlayaa arrinteedaan ka hadlayn, Khaatimo danaheedaan ka hadlayaa. Waxa weeye innagu inaan isku kalsoonaano, danaheenna qabsanno, barwaaqada Ilaahayna siiyey, nabaddayna siiyey, xoolaheenna iyo muxuu ahaa soo waxaynu qabsanayna sanadkii inaynu ku xisaabtanno oo aynu garanaysaa isku tashanno. Puntland iyo Somaliland iyo cid kale iyo Maakhir iyo cid aynu ku tashan khayraadkeenna, gobol iyo degmo kasta cashuurta soo saaro, wax soo saarka lagu tashado, nabadgelyada lagu tashado. Aad iska ilowdaan Soomaaliya way caddaysatay, cidna lama canaanan karo. Innagu aan isku tashanno, wax qabsanno, nabadgelyadeenna, wax soo saarkeenna, xoolaynu leenahay, beeraan samaysan karnaa, shidaalka soo saaran karnaa, cid aynu baahannahay maanta innagaa qaniya. Horta innagu aan isku kalsoonaano, aan ku dhiirigelinaya inaan fadhi ka kacno, nabadgelyadeenna, wax soo saarkeenna, maxaynu qabsanaa iyo midowga aynu midowno bes, intaasaan doonaya anigu.
Su'aalood keliyaan xildhibaanka weydiinaya. Xildhibaan, waxaan magacaygu waa Xasan Nadiif Salebaan Cismaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad noo sheegtay in mashaariicda horumarineed ee dadka deegaanadan SSC Khaatumo ee maamulkan ku abtirsadaa ay ka fulaan golaha fulinta. Adiga iyo xildhibaanada deegaankan matalaa ee matalaadoodu ay tahay deegaanadan SSC Khaatumo ee 10-ka xildhibaan ka kooban, qaar baa jira golaha fulinta ka mid a. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, adigu shakhsiyadaada ma kala talisay xildhibaanada ka mida wasiirada ee golaha fulinta inagu matalaa, war masiirkii iyo dadkan deegaanadan SSC Khaatumo mashaariicdoodii bal halkee kaga warranteen ama ma ka baadi doonteen golaha fulinta aad ka tirsantihiin? Su-aasha labaad qabana waxaa weeye, xildhibaan, waxaad noo sheegtay SSC Khaatumo hogaamiyaha iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo waxaad nugu tiri wax mashaariica kama hayaan dowladda federaalka. Annaga shacab ahaan waxaanu ognahay dowladdu inay dhowr jeer tagtay Xamar. Adiga xildhibaan ahaan, golaha fulinta ee ugu horreeya madaxweynuhu marna ma weydiisay intii ay Xamar yimaadeen, ma kalana hadashay maxaa idinka hargalay safarka aad Xamar timaadeen, oo mar walba wixii u qabsoomay ma la xisaabtantay, maadaama shacabkan iyo deegaankan dadkooda idinku aad matashaan?
Muun qaba inay arkaan oo ay dhegaystaan codkiisa ayaa meesha goobta ku sugan. In badanna kolay kala maanaayeen xilliga hadduu dheeraa raalli ha laga ahaado waayo.
Horta ugu horreyn xildhibaanka waan u hambalyeynana inuu noqday xildhibaanka ugu horreeyay heer federaal ee soo fadhiista dadka shacabka hortooda uu matalo, uga jawaabo su'aalahooda, dareenkooda ka hadlo. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Alla idmo inay kuwa kalena saas lamid usoo dhiiran doono. Su-aasha weydiin waxay tahay, xildhibaan, waynu ognahay dowladda dhexe dhibta ay ku hayso reer SSC Khaatumo ilaa ay laga soo bilaabo halgankii inay ka helisay oo xitaa ay diiday in beesha caalamku ay cambaarayso wixii gabadfallaha dhacayay. Haddeer oo aynu awood yeelannay oo deegaankeen hore deegaankeeni ka dulqaadna cadowgiina, inayna wixii xaq u lahay reer SSC Khaatumo dowladdoodii inay ka hor istaagan waynu aragnaa. Laakiinse xildhibaanada ina matala intooda badan ama siyaasiyiin badan ina matasha oo la xisbiya oo la aragtiya baa bulshada ka gadaya inuu Xasan Sheikh ama uu dan kale u soo wado ama uusan hagranin ama uusan dhibaato u geysanin. Sidaa iyagu ay u ag joogaan ee ay u difaacayaan ninka ay isku xisbiga yihiin, maxaa dadkeenna fikirka saliimka ah haya ee adigu aa ka mid tahay ee wax xaqiiqadaa ka hadlaya inaad bulshada aad idinkuna sidaas lamida aad u dhiirataan oo aad u hadashaan oo dhibaatada dowladda ku haysa SSC Khaatumo aad u sheegtaan? Maxaa idiin diiday? Shacab iyo bulsho iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba way arkaan waxa ay dowladda dhexe ku haysa reer SSC Khaatumo, balse idinku waxaad moodaa inaad tihiin xildhibaanadii xoogaha inaad gaagaabstaan baad moodaa. Sida aad caawa u soo dhiiratay oo kale si lamid baan kaaga baahannahay inaad xaqiiqada jirta aad dhada ka caddaysaan. Waan salaamay.
Laysu weydiiyo. Waxaa ugu horreeyey baan u malaynayaa Cabdirasaaq Faarax. Cabdirasaaqow, anigu waxaan sheegay inaynu nidaam iyo maamul aynu dhisannay, maamulka iyo nidaamkaasina uu processka uu ku socdo. Horta qofka cabsida qaba ah in maamulkani ay dad ka cararayaan waa isagii lidnimadiisa. Anigu waxaan aaminsanahay maamulka SSC Khaatumo inuu tegey, socday, meel uu ka laaban doonana uusan taagnayn. Qof kasta oo inaga midana waxaa la rabaa inuu aamino middaas. Waxa weeye, waxaan ballan qaadayaa kursigaygu iyo constituency-gaygu waa Laascaanood, waxay ahaadaan inaan la ahaado. Inta kale ee siyaasadda hanka kalena iyagana saas oo kale aan faraya, waayo Soomaaliya 91-dii bay burburtay. Waxaa la yidhi qof walba deegaankaaga iyo dadkaaga aamin, taasaad wax ku taha. Marka horta waxaanaynu wax ku naha maanta sharafta iyo karaamada aan haysanno annagaa dadka kale ku dhex jirnay. Marka la yidhahdo qofkani waa SSC Khaatumo, istaagaa nalaga kacaa. Waxaan ku gaarnay halkaasna waa inaan maanta haysanno nidaamkayagii iyo taladayadii iyo deegaankayagii oo noo xor ah, nimankii sheeganayey beentana aan afka ciidda u darnay. Marka dhalinyarada dhiigga shahaadada baa maanta horta sharaftaa iska leh, taas ma soo noqon doonto. Mid kale way jirtaa oo aan rabo inaan ka hadlo. Haddii aynu dowladda dhexe dhaliilaheeda sheegno, haddii aynu nidaamkeenna dhaliilaheeda sheegno, waxbaynu toosinaynaa. Maaha inaynu maamulkeenni diidannahay, maaha inaynu wax xumaynayno. Cabsida ah haddii dhaliilaha la sheego waxaasaa la xumaynayaa waa sheekadii ahayd nimankan Somaliland aynu isdilay 30 sanay dadka waxay ku lahaayeen been ah, dhiiggaan soo cabbe, kaydaan soo cabbe. Haddii la hadlo waa kan, waa ognahay meeshay ku dambeeyeen aakhirkii. Horta dowladnimo waxay ku dhisataa in runta laysu sheego, in uu jiro fikradda in laysla wadaago, lasoo fadhiisto, la doodo, qof walba aragtida uu leeyahay uu dhiibto oo yidhaahdo meesha aan rabo inaan u guurno waa halkaas. Waana sababta aan aaminsanahay doodaha noocan oo kale ah inay usii socoto oo aysan isu taagine maalinba qof lagu casuumo halkan la fadhiisto. Dastuurkuna waa qorayaa, axdigii aynu dhiganayna waa qorayaa xorriyatu qowlka. Qof sidiisaba ka carara in dowladnimada dhaliisheeda la toosiyo waa qof aan hayn ummadda meel u raro. Marka ummadda haddii la rabo in aynu si fiican u guurno, fikrad waa inay shaqaysaa. Aragtida siyaasiga ahi waa in doodaha noocan oo kalea inta la yimaado uu qof soo fadhiisto oo uu aragtidiisa dhiibto. Arrintan Xamar idinka hagrashaa idinku jirta iyo kartiyari, wasiirka arrimaha gudaha ee aan isku deegaankana aad sheegayso afkiisa laga hayaa isbuucu ka horka inuu yidhi waxaan dowlad goboleed noqon kara laba gobol iyo badh. Marka bal adigu iswaafaji, haddiiba isagii afkiisa ku leeyahay kugu doodaya laba gobol iyo badh baa noqon karaa, meesha uu isagu wax loogu noqonayo ee wax looga keenayo. Marka aniga waxaan qabaa wasiirada Xamar jooga siyaasadda madaxweynaha ay ku shaqeeyaan ama amiirta uu isagu siiyeyna ku shaqeeyaan, kamana turjumaan rabitaan.
Waxa uu iyagu yidhaahdo sameeya bay sameeyaan. Marka isagaa la rabaa haddii uu u hayo dadka reer Khaatumo inuu maamul u dhisayo oo meel uu u wado, inuu caddeeyo oo yidhahdo waxaan doonayaa reer Khaatumo intaan maamulka u dhiso inuu halkaa u guuro. Su'aaluhu way soo noqnoqeen inta badan. Arrinta mashaariicda iyada way igu soo noqnoqotay, in badan baan ka hadla arrinta mashaariicda waddanka ka socota. Wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. National Development Plan shantii sanaba baa waddanka laga sameeyaa, waa la qoraa, kaasaa loo gudbiyaa international community-ga, kaasay ku shaqeeyaan oo ay waddanka kaga fuliyaan. Markii hore maysan jirin, ilaa iyo haddana ma aragno wax socda. Waxaase rabaa inaan idiin sheego, Somaliland oo sheegtay inay Soomaaliya ka go'day oo Soomaali diidan tahay oo halkan xabadda ka ridaysay, mashaariic uga baaqata ma jirto Xamar. Way heshaa mashaariicdeeda, waxay heshaa lacago malaayiin dollar ah oo ay dowladda dhexoo ku kabto oo ay maalin walba siiso. Marka meel ay dowladda iyo wasaaradda qorshayntu qiil uga dhigan karto mashaariicdii deegaanada SSC Khaatumo hakad baa ku jira, anigu ma garan karo. Haddaysan inaysan wax noo oggolayn, hadday ummadda wax u ogol yihiin way karaan, amar bay bixin karaan, iyaga ayaana mataqaanaa amar sii kara hay-adaha inay qorshaha ugu daraan oo ay halkan geeyaan. Wixii kale ee stateka ku saabsan, aniga xildhibaan federaalana, su'aalaha aan rabo inaad weydiisaan waxaan doonayaa inay noqdaan wax federaal ah. Stateka halkan xildhibaanaha u jooga, mas-uuliyiintiisii baa jooga, wasiiradiisii baa jooga, iyaga u yeedha, halkan soo fadhiisiiya. Maaha inay dad ka cararaan. Su'aalaha nooca aniga weydiinaysaan heerka state ah, iyagu ha idinka jawaabaan. Waa mahadsan.